Gabar Soomaaliya kili ka maqan tahay. Warkaas caawa soo baxayo. Weliba gabadhaas waxay degan tahay xaafadda Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxay sheegtay inay jirkeeda uu ka maqan yahay kili, xanuun fara badan ee isku aragtay. Gabadhaas waxay sheegtay inay isbitaalada Nairobi ka mid ah ee tagtay, ayna u tagtay fool ama dhalmo, sidaas darteedna loo sheegay inay tahay qalliin, laakiinse aad iyo aad ay u xanuunsanayd, aad iyo aad xanuun saa-idna inay dareemi jirtay. Haddaba Mediheal markii arrinteeda soo baxday kadib ayay arrimahan soo shaacbaxeen. Haddaba caaway adi keliyahaada makuu dhan yihiin? Please istijaabe, arrintaanaa soo baxayso. Arrintan waxaa laga yaabaa inay dad badan bannaanka imaadaan oo xanuuno fara badan ilaa hadda la jiifo intay isbitaal la aadeen, weliba dumar ha u badnaadaan. Haddaba video.
Horta baryahan dalka Kenya waxaa ka taagan hadalhayn isbitaal ku yaala Nairobi iyo sidoo kale waddanka gudihiisa meelo badan ku leh. Isbitaalkaas dadku Kenyaanka ah aad ay u hadalhayaan. Isbitaalkaas waxaa la yidhahdaa Mediheal. Waxaa lasoo warinayaa isbitaalkaas inuu sameyn jiray, inuu ka ganacsan jiray dadka bini-aadanka ah qaybo ka mid a jirkooda, sida keliyaha iyo qaybo kale oo ismarkaana muhiim ah. Waxaa soo baxday baaritaan laan dambaarista dalkani Kenya, waxaa la yidhahda DCI-da, ay sameeyeen in isbitaalka Abbey Hill qeyb uu ku lahaa dalka ama dalka Kenya, gaar ahaan Eldoret, in micnaha mishimo tiro badan lagu fuliyey oo dad tiro badan oo Kenyaan ah, wax ka badan 100,000 oo qof, may 100,000, in micnaha 100 qof, adiga 100,000 oo qof ha aan dhehe, in micnaha keliyaha looga saaray. Oo xitaa waxaa jirtay muuqaal wiil ka hadlay ayaa soo geliyey. Haddii xitaa u baahan tahay qaabkii looga saaray waxaas, YouTube-kii gadaal ugu laabo, muuqaalada hore usoo gudbin jiray, kadibna halkaas si fiican u fiiri, muuqaalo tiro badan ay uga hadlay arrinta ayada ah. Intaa kadib haatan waxaa soo baxaysaa, waxaa la leeyahay gabar Soomaali ah ayaa micnaha keliya ay ka maqan tahay. Inta badan isbitaalkaas dembiyadii lagu soo ogey ama maanta dalkani Kenya ama warbaahinaha ama jaraa'idka dalkani Kenya maanta ay hadal hayaan lagu soo eeday in keliyaha bini-aadam ku ganacsan jiray, waxaa la leeyahay dad tiro badan oo runtii aan la xisaabin karin ayaa micnaha qeybka oo keliya laga saaray. Waxaa lagu leeyahay waxay ahayd arrinta arrin silsilad ah oo isbitaalku laba shay buu micnaha keliyada dadka ugu saari jiray. Midda koowaad, dadka danyarka ah ayay wuxuu ka codsan jiray. Inta badan dadka Kenyaanka waa danyar, micnaha gobollada qaar ku nool. Waxaa markuu ka codsan jiray in hal kiilo micnaha laga bixiyo, kadib micnaha lacag la siiyo. Weliba lacagta la siin lacag badan may ahayn, wax 1 malyan oo shilinga Kenya ka yar baa la siin jiray, 600,000, 700,000, 800,000, meelahaas noocaasa la siin jiray. Oo waxaa la dhihi jiray noloshaa tan ku maaree, keliyada micnaha uma baahdidbu ayaa laga dhacsiin jiray, oo markay saxaan kadib keliya laga saari jiray. Dadka qaarna waxaa keliyada lagu saari jiray, sida la sheegay ama xogaha qaar aan ku heliyo, gabadho kale markay foolanayso waxaa la dhahayaa qaliin baa tahay, kadibna micnaha xoogaha meesha laga qaliyey ee ilmaha laga soo saaray ayaa haddana keliya laga saaranaya. So marka haddii mid ka mid ah isbitaalada haatan ee dalkani Kenya laga hadalhayo aa hadda ka hor qalitaan ugu tagtay, fadlan isbaar, iskana baar in micnaha keliya ay kaa maqan tahay. Wax sax ah dhammaan maan dadka inta badan isbitaalkaas tageenna baaritaan ayay wadaan. Sidoo kale waxaa leeyahay oo runtii dalkani Kenya layaab ku noqotay, mid ka mid ah pastor waxaa la yidhaahdo oo ay dadku Kenyaanka ama gaalada islamarkaana dalkani Kenya u aqaanaan sheekha gaalada, ninka gaalada micnaha sheekh u ah pastor ayaa la yidhahda ama ninka baadariga ah. Nin marka Eldoret deegaan ka mid ah joogo ayaa micnaha wuxuu qayb ka ahaa la shaqaynta suuqa madow ee islamarkaana dadka bini-aadan keliyahooda loo ganacsado. Ninkaa marka asaga ah wuxuu xil saarnaa, maadaama dadka deegaankaasi ay aaminsan yihiin, in dadku ku dhaho sooma haddii aad rabtaan, haddii aad doonaysaan waxaa rabtaan inaad heshaan. Ayagu wuxuu ku dhihi jiray dadku wadaadka u ahaa waa inaad soontaan. Soo marka yaa soomayo? Dhalinyartaa soomayso, dadka weyn baa soomayo, sidoo kale ilmaha xitaa wuxuu dhihi jiray hala soomo. Maxay tahay isagu ulajoodkiis marka uu leeyahay dadka sooma? Sababta waxa weeyaan, gaajo markay ku qabato xogaha nutrition la'aan baa ku qabanaysaa, oo weliba soonka weliba aad kusoo laabto. Soo marka qofkii wixii muusan baranina gaajo darteed buu u suuxaya. Markuu suuxo isbitaalkaasaa la geenaya. Marka uu qaadaya isbitaalkii uu geenaya, isbitaalka markuu geeyo ayaa micnaha qofkii sinjir lagu sameynaya. Maalmo ka bacdina ninka waa soo sidaanaya. Horta arrinta ayada ah waa ay jirtaa. Isbitaalkana haatan la heystana baaritaan baa ku socdaa. Sidoo kale cid kasta oo qeyb ka ahna sidoo kale baaritaan baa ku socdaa.
Wixii xogo ah intaa dheerna waa idiin soo gudbin doonaa, laakiinse haatan waxay soo taray xogo ah in xitaa dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay keli ka maqan yihiin. Haddii marka dalkani Kenya waxaa ku yaallaa isbitaallo runtii tayadooda aada u sarreyso, isbitaallo wanaagsan baa micnaha ku yaallaa, laakiinse isbitaallada qaar ka mid ah haddii aad tagtay oo xanuun joogto ana aad dareemayso, fadlan baaritaan kale isku samee, checking jirkaada ku samee, nafsadaada adigu ka taxadar. Nafsadu waa muhiim. Halistu aad bay usoo badanaysaa. Waxyaalaha runtii meelaha qaar laga soo warinaya wax wanaagsan ma aha. Waxaa aragteen hadda ka hor nin baa ahayn isla Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, hadda ka hor nin dheer baa wuxuu sameeyey dad buu laayay dumar ah oo u badan yihiin. Gabar xiriir uu kala dhexeeyey buu dilay, sidoo kale gabar kale uu garanayay buu dilay, ilmaheediina wuu leeyay ninkii Hashim Dhaqane ahaa. Dadku intay soo baxday arrintaa ayada ay ku salaysan dilka waxay isweydiinayeen maxay tahay sababta ka dambaysa in ninkaas dadka uu garanaya uu dilo? Sidee ku dhici kartaa wiil gabar uu xiriir ka leeyahay inuu qasho oo runtii meydkeeda uu ku qaato ama lafaheeda ama qaar kamida jirkeeda uu ku qaato bac? Sidee ku dhici kartaa? Waan isweydiiyey. Xanuun ahaan qofka maskaxinaan u joogaa qof caadi miya? Haa, waa qof caadi ah, laakiin sabab arrin waxay noqotay fajac dad ku noqoto oo ismarkaan lagu weeraray. Sidoo kale gabadha uu diliyey waxaa la arkay in jirkeeda qaybo kamid a micnaha oo wax mindi waxay noocaas ku yaaleen. Waxaa markii la isweydiinayaa sabab see ku dhici kartaa? Sababta waxa weeyaan waxaaba jiraanba shabakad dhan oo gangs ah oo dadka micnaha bini-aadan jirkooda ka ganacsado. Waa lagu dilayaa, kadib waxaa dhacaysa in waxaa ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan deegaan ayaa waxa ka dhacay ka hor nin baa gabadha xaaskiiseeda uu qabay ayaa uu dilay, isagoo micnaha qaybo kamid jirkeeda boorso ku wato. Waxaa la soo geliyay page-ka London Baris dalkan Kenya la soo geliyay. Ninka asaga ah nin dhalinyaro ah oo 30 dhowr sano jira ayuu ahaa. Booliska oo round wadaan ayaa waxay arkeen ninkan oo boorso wado, kadibna micnaha xogaha wejigiisa cabsi cabsi ka muuqato. Interview waa la sameeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in ba ninkaas boorsada ku wata qeybaha dadka bini-aadanka qaybo kamid jirkiisa inuu ku wato, qof micnaha bini-aadan qayb kamid micnaha xubnihiisa inuu ku wato oo muhiim ah, sida keliyaha, micnaha hataa wadnaha qaar, beerka, wax kamid waxyaala noocaas ku wata baasha. Waa la yaabay oo markii la weydiin wuxuu dhahay gurigiisi baa lagu soo celiyey. Waxaa la arkay qofkii oo caadi ah, laakiin oo micnaha caloosha wax ka maqan oo isaga u qashay iyo sidaa ku sameynaya waa xaaskiisi. Olojiska maxay tahay marka? Waa inuu keliyaha u gataa. Soo markaa hala is ilaaliyo gabdhaha haweenada ismarkaana sida waxaa laga sheegay dalkan Kenya, gaar ahaan xaafadaas Nairobi, in gabdhaha haweenka ay baxaana. Haddii marka aad dadka kamid tahayna is ilaali, habeenkii meelaha qaar ha aadin. Taxadirka markasta waa muhiim. Meel kastana gangiska noocaas bay ka jiraan, meel kastana suuqa madow ka jirtaa. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayn, anigoo Masraaya waxaan ka tegaa saaxiib yaal sidaa iyo amaana Allah.